Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, soo dhowaada. Tabaaraka Allah, waa idin salaamay kulligiinba meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed aaday u dhibtootay in maaragta Ilaahay ummaddiisa oo xaafido. Dhibabku way iska badan yihiin, dhibku waa iska badan yahay. Waxaa la yidhi nina si u yiri, nina si u qaaday. Marka jiiniskiigu jiray muuqdaye. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, maaragta, Ilaahay dhibkooda ha waxeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u dhayla tiro. Meeshaana waxaan leeyahay inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Anigu shalay waa ka hadli waaye, been iniima sheegaaye. Xalay aan damcay inaan soo galo, wadnaha waa siin waayey. Dhibaatooyinkaasaana iska jira. Marka maanta waa ka hadlaynaa waxyaalo badan oo waxaa jira oo buruufa oo dowladduna ay hayso, horeyna loo ogaa, Mahad Salaadna horey uga hadlay. Marka haddii wax kasta la iska dhiga tiro oo before ayna qaraxyadu dhicin laga hortegi lahaa, waxaanoo dhan ma dhaceen, waxaanoo dhan Soomaaliya kuma dhaceen. Abaayo oo saas gabadha waxay tiri, "Qatri, maxaa dhacay? Cidiyaa labadan berrinjaa kuu marsan." Waa kii la fiiqaayo la tuuraayo, maahan kii la tirtiraayo, waa xalaal. Saasaa u fiiqay, waa tuuree. Markaa soo gelaysa waa ku dhegsane ini kalar ayaala. Marka ilaa anigu qof weynaan ahay, ma samayn kara taas, maalin kasta inaan wax marsade. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, soo dhowaada. Programmadan ha la share gareeyo, hana la isgaarsiiyo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Dad badan oo dadkayga ahaa oo muddo 4 sano iyo bar ila soo socday oo dhinaca Facebooka ah, waagii aan bilaabay ayaan baryo dhoweyto markii aan Facebookaygii oo aad ogeedeen oo cirka ku dhegay aan iska tuuray oo aan isiri, "Khadra, mid kale iska furo." Wax magarataan ahay. Waxaaba la yiri waxaysiisa adduunya dhexgelineed lacagaa ku qaadan lahayd. Waxaas baanu kaga fekera moogtay. Marka waa taa iska tuuray. Marka dadkaygii hadda soo noqday, waana soo dhaweynayaa reer Facebook, insha Allah. Markii waa wada arkay messengerskan badanaa ka wada arkay, weli qaaraa maqan, laakiin tartiib tartiib, maxaa la yidhi, jaranjarada tartiibaa loo koraa, piano piano. Haddii kale waa soo wada hoobanaynaa saan u jeedno, sidii islaamtii tiri oo ninka ahaa oo yiri, "Soto iskaalle, soto iskaalle, waa lasoo wada daadanayaabay tiri." Ya marka taas ayaan ini leeyahay. Aadaan idinku mahadcelinaya. Programmada YouTube iyo Facebookba waa ku jiraan. Marka waxaan leeyahay daadaan ogol eri YouTube keliyan kasoo gelayaa, dadkaana ogeyn. Marka inaan 2-3 days aan dadka sii ogeysiiya ayaan rabaa, si xoogaa maaragtay aan u waxayno. Marka arrimo waxaan rabaa inaan ka hadlo aad delicate u ah: qaraxyadii horey loo qabtay, baabuurtii oo wada miinaysan, oo baabuurtan waaweyn oo traagyada dheer gala ah ka mid ah, oo hadda ka horna Xamar dhibaato ku geysto. Qaraxaan ogaa billions and billions Soomaali ay ku dhinteen. Adinku kuma waa ka hadlaysaan. Waxay ka aaminsan yihiin dhalinyarada joogta qurbaha oo qurbaha ku dhalatay iyo ayaka markii la keenay, qaar 2 jir, 1 jir, 3 jir ah, waxa ay ka aaminsan yihiin. Saaka waxaan maqlayay dhalinyaro magaaladeyda oo aan isleeyahay qaarna waa reer Buuhoodle, qaarna waa reer Hargeysa, oo dhaaranayo kitaab jaamaca maraya, oo ilmihii halkan ku dhashay oo af Soomaaligooda best way yahay, oo dhahaya, "In the next 10 years Muqdishaan tegaynaa." Odayaasha noocan oo kaleetaaha la yiri oo Soomaaliya dadkoodii ku dhameeyey qaraxyaday yidhaaheen, waa ka wada takhallusaynaa, iyagoo kitaab jaamaca ku dhaaranaya ayaan saaka maqlayay. Waana aqaanaa, waana ka xumahay inay ilmihii odayaashii ay ka wada qaadaan wax la yidhaaho paranoia la yidhaaho, oo odayaashii la aamini waayey, raggii Soomaaliyeed oo aabbayaasha ah la aamini waayey, ay kulli wada noqdeen calooshood u shaqaystayaal. Aad iyo aadaan uga xumahay. Marka arrintan intaad soo aruureysaan baan dhegeysanaya.
Jecelo halao dalka u halgamaa, horumar wiil jecelo halao dalka u halgamaa, haliyey waxaagi kariyahay geesiyaan ahayn, haliyey waxaagi kariyahay geesiyaan ahayn, dekeda howlgalo higsan kara dunida, dekeda howlgalo higsan kara dunida, heshiis dhexdhigi kara dadkoodan iyo ayaan. Heshiis dhex dhigi kara dadkoodan iyo ayaan, Hogaamiye doorto sacaado hurdada ka kaca.
Ka kaca, ka kaca. Isku mar aan dhahnay.
Hantaad haysataan oo hodan baa bulshooy tihiin.
Haye.
Hanti baad haysataan oo hodan baa bulshooy tihiin.
Iga qabo.
Ee dalkiina horumariyo isku hilshahanadadow.
Ahey.
Dalkiina horumariyo isku hilshahanadadow.
Yes.
Batroolkan dunida dhani ayuu heelan tahay. Batroolkan dunida dhani ayuu heelan tahay.
U heelantooy buuxaan.
Walba ay ku haminayaan inay helaan.
Ahey.
Cid walba ay ku haminayaan inay helaan.
Isii.
Hanadadiyo dhulkiinu ku hoos jira.
Ku hoos jira.
Hanadadiyo dhulkiinu ku hoos jira.
Waa buuxa Soomaaliya.
Ee idinko hadhihinin qof kale tayuu sahanaa.
Miyuuna hananin adinkoon ahayn dhihine. Kelmaddaas anaa inii fasiray oo ugu dambaysa saa un qaatay barkay baryahan hadallaa isdhex maraayay, waana idin soo dhaweynahayaa, soo dhowaada. Ulajeedada la gebagabaynahayo oo la rabo in khayraadka Soomaaliya lasoo saaro, oo shalay aan ku dheganayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka rabay 100% inuu share ku yeesho asagoo madaxweyne ahaa, Qoorqoorna uu ka ballan qaaday 100% share inuu ka siin doono, ayaa hadda dhibku wuxuu ka jiraa ceel Afweyne la yidhaaho aan wada naqaano oo caan ah oo la yaqaano ayaa soo barqanahaya oo soo daadinhayo wixii. Marka waxaa la rabaa Ceel Afweyne in la tago oo khayraadkii lasoo saaro. Ma haddayna dowladdii ayna dhisin dekadii Hobyo, say rabtaa inay khayraad kusoo saarto? Ila lagaa yeeli maaye, reer Galmudugna kaa yeeli maayaane. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, ha fududaanin walaacaydiid dilkiisi ku fududaatay wiil yar oo aad dhali karto, ya ha ku fududaanin khayraadka reer Galmudug, hana ku fududaan ceelkaas soo burqanahaya oo soo daadinahaya. Marka waxaan ku leeyahay be careful ka ahow. We know in khayraadkii la rabo in la bixiyo, in dadkii shaqooyinkii loo qorahayo, in dadkii wax kasta la siinayo. Looma soo babaac dhigin Soomaalida waxa ay ku leedahay iyo dadka kuu qodahayo huu yay yihiin. Soomaaliya dowladda Qatar khayraad kama soo saarayso. Marka Ajibna waa la gatay, waxaa gadatay dowladda Qatar oo Talyaaniga ka gadatay, waa qoladii wax noo soo qodi lahayd. Okay, laba qoloo kalaa maqan. Qole waa qoladan la yidhaaho Scotland oo Ingiriiska iyo qolo kalaa jirta ayadana. Soo in loo soo babaac dhiga maahan huu kambaniga qodahaya khayraadka, nonkan magaca bedelanahaya oo Norwayjka oo maalin baa hadal la baxaya oo keenay Xasan Cali Khayre, oon ogahay rag badan oo tuugaa oo maaragtay qurbaha ka wada yimid oo raba inay ka taajiraan khayraadkaas, oo la rabo ummadda Soomaaliyeedna in lagu gumeeyo. Wax loo dilahayay ka mid tahay, waxa qaraxyadu u dhacayaan bay ka mid tahay, waxa Al-Shabaab waddanka looga saari weysan yahay ayay ka mid tahay. Maalintii la yidhi waa la saarahayaa ilaa maanta anigu waxaan ogaa in lasoo afjari karo, waana inii caddaynahayaa sababta lagu soo afjari karay iyo sababta kaleeto. Soo dhowaada, programmada noo sheergareeya, noo kala kiciya. Caayi mayno qofna, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi wixii runtaa laga hadlo. Dadku bilaadanka sideedaba waxaa la yidhi runtu way neceb yihiin, waana ka naxisaa runtu. Dadku waxay jecel yihiin in been lagu imidadaaliyo, been loo sheego, waxaan dheeman ahayn dheeman looga dhigo, waxaan dahab ahayn dahab looga dhigo oo burkaatiya. Soomaalidu taas camalay jecel yihiin. Imidadaalada noocaas oo kaleeta waa laga fiican yahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi haba kaa naxo hadday rabeen, runta ka sheeg hadalka. Waa inaan runta ka sheegnaa xaqiiqadusay wuxu jiraan. Waddankan Soomaaliya wixii shalay ka dhacay waa la ilaalin karay. Runtaa idin sheegahaya, anigu waa soo galay, laakiin waa diiday inaan ka hadla, markii halkaas ay gubanaysay. Been sheegi maayo, halkaas bogga ay xanuunayaba inaan mayd iyo qarax ka hadlo dhibay igu tahay. Markii haddii siyaasiyiintii iyo dadkii dowladda ahaa aynan xakameyn karin qaraxyada, ayagoo xakameyn kara ya oo qaraxyadii layska dhigahayo, anigu waxa waaye ma rabo inaan haddana cay halkaan 4 sano kale lasoo fadhiisto, dooni maayo. Waa la xakameyn karay qaraxi ka dhacay halkaas, waxaana la ogaa weliba qaraxa halkaas ka dhacay. Ma xasuusataan kii Sooba waagi horena ka dhici jiray, taas bay ku dhiman jirtay. Mid lamida ayaa waxa loogu talagalay in Hiiraan laga sameeyo. Ilaahay qudradiisa ma ayna noqon. Baabuurkan xamuulyada qaado waaweyn oo dabadaha aada waa la qabtay baabuurkii, waa la ogaa. Ilaaha ree Hiiraan ka badbaadiyey. Waa laga wada hadlay baabuurtaas iyo qaraxaas. Investigationku markii uu soo dhammaaday ama intii ay ka dhinneed wax yarba, Ayaa waxa soo qaylo dhaamiyey ciddii Mareexaan oo yidhi: "Annakaa iskale baabuurka, annakaa iskale." Marka waxaa la yidhi, markii laysku qabtay oo wixii la waxeeye, waxaa la yidhi: "Annakaa iskale baabuurkan, waxaan kasii gadanay nin kaloo hebel hebel la yidhaaho. Maxaa xamuulka qaraxa baabuurkaada soo saaray?" Waa sheeko loo wada ogyahay. Anigu maantana waa inii caddaynaya, waana inii sheegaya. Haddaan la dabagelin odayaashii shalay sheegtay oo daraadna sheeganahayay kana dambeeya qaraxyada oo Mareexaan, haddaan la soo qabanin, Soomaaliya qaraxyadu saasay u buuxayaan. Anigu beenta in bil'aadanka loo sheego ma jecli. Weliba midkaan la dhahaya Caanood iyo ragga kaleeto oo hadba dhinac ka imaanahaya, Gado iyo Caabud Waaq, oo hadba meel ka soo baxayo, Banaadir meel ka soo gelahaya oo qaraxyada cabbaynahaya, waa wax lagu leeyahay waa Al-Shabaab. War Al-Shabaab yaa la dilin baa lagu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud dagaal buu ku dhawaaqay maalintuu madaxweyne noqday. Al-Shabaab iyo aniga dagaalaa noo dhexeeyo yiri iyo dowladdayda. Maxaa keenay maslaxada? Muxuu ka doonay Sheekh Shariif dhulka ayagu ay degaan oo la leeyahay meeshii masaajidka waa la geli waayo, waxa buuxaa Al-Shabaab? Maxaa keenay qaraxa ka dhacay shalay Muqdisho inta aadka ku dhimanayeen oo dhiigga la qaadahayay oo dhiigyada loo bixinayay? Asaga, Mahad Salaad, kulli ragga qaarkood dhiiggoodii bay wada bixiyeen intii dhaawaca culus noqotay in dhiig lagu shubo. Bal Soomaali Maxamedey, anigu maanta waxaan inii caddaynhayaa qaraxii dhacay shalay waa la badbaadin kari. Kow, waana inii sheegahayaa barkee, sababtoo ah waxaa ka sii hadlay ninka lagu leeyahay Mahad Salaad, sirdoonka NISA ayaa ka sii hadlay, madaxa ugu sarreeya ah oo la leeyahay Mahad Salaad ayaa ka sii hadlay qaraxyo inay soo socdaan, qaraxyo inay jiraan. Waa laga hortegi kari, waa la fududaystay, ciidamadu waa fududaystay. Ciidamadii ayaa waxay la shaqaynahayaan kuwii wax qarxinahayay oo dadka muslimiinta baabi'inayo islaamka oo Soomaaliyeed, ilaa meelaha qaraxyada laga geysanayo. Marka lagu leeyahay maaragtay wasaaraddii waxbarashada iyo wasaaraddii baqbaq iyo wasaare futuud iyo ayaa loo dhacay, waxaasoo dhanka waa la badbaadin karin. Wasaaradaha hortooda internationalka, Maraykanka, Ingiriiska, dadka meelo waxaa jirta ay ku yaalaan kambaniyada, wasaaradaha, meelaha dowladdu fadhisato oo wada xiran yihiin, lama soo geli karo. Waa meelaha waxbarashada, meelaha mana xirno, meel kumbleeda automatically waa laga dariiqa shacabka waa laga leexiyaa. Ciidamaa jooga, security-aa jooga. Marka wax kasta waa la badbaadin karay. Mideeda kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabaa halkaan maanta inaan uga caddeeyo: haddaad u baahan tahay dadka criminalka yaqaana oo criminolojiyada soo bartay oo yaqaana sida Al-Shabaab loola dagaalamo, sida qaraxyada loo waxeeyo, sida loo soo afjaro iyo sida loo waxeeyo, Xasan, waxa lagaaga baahan yahay lot of the Somali oo joogta qurbaha ayaa soo wada baratay criminalitada sida loola dagaalamo. Dad ku soo qalin jebiyey ayaa jooga qurbaha oo aad og tahay. Ciidamo waxaa jooga tababar u leh oo dowladdii hore Siyaad Barre ka haray, ciidamo dad aan ciidamo ahaan oo shibil ahaa laakiin waxbarasho u soo galay markay qaxootiga soo wada galeen oo criminolojiyada ku wada takhallusay ayaa jooga oo kuna shaqaysta ilaa hadda. Marka waxaan ku leeyahay dadka qurbaha jooga inaad tiraahid soo noqda waayo. Maanta in laysku sii daayo Al-Shabaab dadaa yaqaano oo aanan u naxaynin aa la rabaa inay horseedaan dadka. Weligaa markaad nin la dagaalamaysid, qof uu yaqaano lama hordhigo, qof uunan aqoonin oon u naxaynin ayaa la hordhigaa. Ama batoon ha taabto waxa qarxiyo ama yoona qarxinin, laakiin asaga suurinaayo. Marka waxa lagaaga baahan yahay, madaxweyne, inaad la soo hadashid maaragtay dadka qurba joogta. Haddaadan aqoonin dadka waa la wacdaa, informationadoodaa la raadiyaa. Raadi niman badanoo waxaa jira maaragtay waxyaalaha criminalitaada oo saan oo kaleetaa ku takhallusay, waxyaalaha qaraxa ku takhallusay, waxyaalaha sida loo raadiyo odayga macawista iyo shaatiga wata oo criminalka ah oo garka cilaanka u marsan yahay iyo madaxa sida looga soo dhex qabto maqaayadaha, dad ku takhallusaa jira. Marka wejigaanu baasaboorka ka sokow, wejigu waa hadlaa.